Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Qaran Daris Academy. Video waxaan qaadan doonaa ama ku sharxi doonaa wax loo yaqaano company dhammaystiran, companygaas oo la dhaho inventory management system, annagoo ku isticmaali doono Microsoft Excel, programka ugu fudud programyada xisaabaadka marka laga soo tago QuickBook. Marka waxaan aragnaa QuickBooka isaga data entry bas waa wax walba isaga kaga shaqeynaa, laakiin Excelka wax walba wuxuu u baahan yahay inaad formula ugu shaqeysa. Excelka laba qaab u shaqeeyaa, formula iyo function. Waa arki doonaa formula iyo function qaababka u shaqeeyaan. Waxyaalahaas dhan basic ahaan waxay ku jiraan YouTube channelkeena. Qof walba u baahan YouTube channelkeena wuxuu ka heli karaa profileka bioga xagga sare saaran, linkii TikTok ku dhufo, mise waxaa qortaa searchinka Daris Academy. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahno full video step by step oo qaadan doonaa cashiradan dhammaystiran. Cashirkan halkan waxaan ugu muuqda inventory management system. Halkan waa dashboard. Dashboard waxaa ka maamuli kartaa customerska, productyada, inta productya gatay, purchaseka amount, purchaseka qiimaha badeecada kugu fadhiso, sales amountiga inta alaab aa gatay qiimaheeda, stock amount bakhaarka lacag ahaan inta cadid ku jirto, profit or loss inaad khasaare gashay iyo inaad faa'iiday. Okay, halkan dashboard waa loo yaqaanaa. Dashboardka isagoo sidoo kale wuxuu leeyahay graph. Graphkaas ku cabirayo top four products, afarta product ugu horeyso oo mar walba companyga laga iibsado. Graph ahaan kuu muujina mar walba oo product kale ka qiim bato ama ka iibsasho bato, graphka kordhaya. Halkan waxaa noo yaalo top four customers, afarta customer ugu sareyso customer, tusaale ahaan Cali Xuseen, Geedi iyo Aamino iyo waxaa Ibrahim. Marka meeshaan customer walbo marka si aad discount ugu samayso customerada, meeshan waxaa ka faa'iida waxaa ka heli doontaa ama graphkan kuu fududan doonaa customerka badanaa kugu xiran oo badanaa wax kaa iibsado, topka kusoo gali doonaa, top four kusoo gali doonaa. Okay, halkan waxaa kuga soo muuqdo inventorygaaga, badeecooyinka meesha marayaan, kuwa zaaid u gadmaa iyo kuwa hoos u dhac ku socda mise kuwa suuqa leh waxa zaaid u gadmaa. Marka halkan waxaa ku fahmi doonaa dashboardkan dhan wuxuu ku muujin doonaa systemkaaga qaabka u shaqeynayo, intaa ka daawan kartaa. Marka adoo customerskaas maanta inta product la iibiyey, purchase amount qiimaha badeecada dhammaan oo soo iibsatay, sales amount intaa iibisay, stocka inta ku taalo qiimo aan badeecada macnaha taalo qiimaheeda waay, intan inaad faa'iida inaad khasaartay halkaas ku ogaanay. Okay, marka waxaan rabnaa dashboardka waa kaas. Marka halkaan customers noo yaal, customerska inta noogu xusiin dhammaantooda. Halkaan product noo yaal, productyada waa kuwaan kana. Halkaan vendorska, qolooyinka anaga wax kasoo iibsano. Halkaan new entry waayo oo waxaad samayn kartaa enter purchase, markaa wax iibinaysa halkaan geli kartaa. Haddii aad wax iibinayn waxaad dhihi kartaa mar kale sales entry dhigi kartaa oo waxaa iibinay marka wax soo iibsana enter purchase ka sameynaya oo wax dhigi kartaa. Haddii wax aad iibinin waxaad samayn kartaa sales entry samayn kartaa, wax markaa iibis waa gelinay. Marka sales waxa markaa badeeca iibis halkaana soo gelinay, badeecada iibis dhammaantood number, serial number ay leedahay, wax kastoo halkaas kusoo gala. Marka sheyga markaa gedid automatic hadhow wuxuu imaan doonaa inventory oo waxaa ka arki kartaa inta shay ka hartay, inta shay oo la gatay, telefoon nambarada qolooyinka haya, waxyaalahaas dhan waan samayn doonaa step by step. Marka hore waxaan samayn doonaa isla bilaawno video koowaad, qaybtiisa koowaad. Marka waxaan rabnaa control plus inaan dhahnaa dashboardka inaan ku noqono daarna halkan click inaan kusiiso dashboardka ku waalina. Marka linkiyadan waxii loo sidii loo sameeyo dhan waa arki doonaa. Cashir koowaad haddaa bilaawayna part one waay. Hadda waxaa fahnay si guud systemka aan samayn doono qaabka u ekaana. Control N aan dhahaa. Marka control N markastoo aadayo waxaa kusoo muuqan doono new document, waa adoo document cusub doorata ama waayo. Okay, halkaan markaa joogo waxaa sameynaa automatic control A aa dhaha. Control A markaa halkaan taga waxaa bedeli doonaa colorka bedeli doonaa, wax ka doonaa kaas camal. Okay, waxaa rabaa intaa marka sidaan tahay wax kale ma sameynaya. Intaana inaa waxaa rabaa white ka dhigo alaan camal white ka dhigo, ama intaan hore white ka dhigo. Sababta white ugu dhigaa waxaa waaye inuu ii kala nooc ahaada rabaa. Halkaan markaa furaa, halkaan fura iyadana waxaan ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa. White markaa ka dhigo qaabkaas oo noqdo. Okay, waxaa rabnaa sawiraantii inaad soo gasho iyo kambanigii qaabka u keena. Halkaan markaa joogo waxaa samayn doonaa sawiraa soo gashan doonaa. Sawirkaa soo gashanaa, insert yaa dhihi doonaa. Insert markaa dhaho picture aa dhihi doonaa, device picture aa dhihi doonaa. Okay, desktop kaa tagi doonaa. Okay, desktop markaa tago halkaan yaala company icons dhamaan waa kana. Marka waxaa dooran doonaa kan koowaad dooran doonaa oo inventory management system company oo caddayn doonaa sawirkan. Kan markaa doorto halkaan isna waa soo yareyn doonaa, qaabkaasoo loo yareyn. Marka falaarta halkaan geenay iyadoo dhan waa yareynaya saas aa.
Okay, kan intii ugu aadi marka saan dhex waa yar. Okay, markuu sidaan yahay waxaa samayn doonaa text soo gashan doonaa. Textiga hadda mu qor karo, waa qor kara haddaa u baahdo, oo sidaan inaad dhaho marriage waa dhihi karaa. Waxaa qor karaa inventory management system qor karaa, inventory management system. Management system. Qaabkaasoo marka oo qor kartaa hadaa u baahdo, bold ka dhigi kartaa, size-ka farta waa yareyn kartaa marka inventory management system. Okay, kan sawirka markas waa yareyn kartaa, inta ku aadi kartaa. Marka kan koowaad waa diyaarsan. Waxaa kaloo rabnaa isla kan camal dashboardka markaan diyaarinayno waa arki doonaa qaybaha kale dhan, linkiyada si loo sameeyo, waxyaala dhan waa arki doonaa. Laakiin marka hore waa inaad diyaarinaa sheetadka. Sheet kasta waa inaad qor karnaa magaciisa. Halkan sheetkan koowaad waxaa qor doonaa dashboard oo keliya. Dashboard waa kan dhammaan dashboardka wax laga maamula. Marka dashboardka uma diyaarsan. Marka inta markaa waxaa samayn karaa, mar kale waxaa qor karaa haddaa u baahdo dashboard. Markaa qoro, step labaad wuxuu noqon doonaa customer. Customerka intaan qoran waa inaad diyaarsadaa isna sheetkiisa. Halkan sheetka kala tusin doonaa, dhowr keliya aan tusin doonaa. Customer aan qor doonaa, customer. Customer. Okay, customerka isna sidee u sameynaa? Marka waa fudud yahay, isna sawiraad soo gashan kartaa. Halkan insert inaad tagtid, picture aad dhihi doontaa. Picture markaa dhigtid, picture aad dhihi doonaa. Customerka sawirkiisa waa inaad raadin kartaa. Marka customer kana doortay, halkan click sii, enter le. Marka isna waa yareynaa. Marka saas same size ama same process aan mari doonaa, dhammaantooda same process aan mari doonaa. Qof walba waxaan rajeynayaa step by step anuu u wado, waxaan rajeynayaa qof walbana inuu fahmi doono qaabka wax u wadno. Insert tagi doonaa, halkaana tagaa. Marka waxaan soo qaadanaa text, soo qaadan doonaa si inta ku jiidaa. Waxaan qori doonaa customer, customer meel banaan click igu sii. Marka kan iyo door kan markaa doorto, isna outline leeyahay, outline kaa saari doonaa. Halkan shape outline kaa taga, shape kaa tagi doonaa. Waxaan dhihi doonaa no fill. Mar kale shape outline kaa tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa no outline. Outline-ka waxa loola jeedo wax kale maa, waa sharxi doonaa, waa arkayna. Home taga, markaa bold ka dhiga. Bold markaa ka dhiga, waxaa yar size ku daraa. Okay, kan saas ida. Okay, marka kan inta ii keen. Marka inta waa customer, halkan double click sii, customer asaa ka maqan. Marka hadda waxaa ii diyaarsan customerkii. Linkii waa u sameyn doonaa. Linkii qaabka loogu sameeyo waa arki doonaa. Marka linkiga ku dhufatid, automatic waxaa rabnaa product inuu ku geeyo. Marka sidaas camal si loo sameeyo kan waa arki doonaa. Marka kana dooranaa, kan markaa doorto, halkan alt ama control D aa dhihi karaa. Control D markaa dhaho, duplicate noqonaa. Fiirso, control D aa dhihi doonaa, duplicate laba laba no, control iyo xarafka D isla qabanay. Marka inta markaa joogo, markale kana click siin doonaa, wax qor doonaa product. U fiirso, customerka waa qorna, product iyo gadan lahaa waa inaad diyaar karnaa product. Okay, product isna waa diyaarinay. Waa easy. Waxa marka oo laga hadlayo, tusaale ahaan marka dadka kale tusaale kor ka arkayso inuu adag yahay umaleysaa maya, cashir ahaan marka la sharxa aad u fududeeya. Annagana waxaa diyaar unaa mar walba inaa qofka ardayga mise qofka wax naga baranayo si taxadar leh oo la socon productkii. Marka halka markaa joogno, product kan waa ka dhigi karnaa, kan waa ka dhigi karnaa, mid karna dooran karnaa. Productyada meeshaad soo qaadan kartaa. Marka productyada kana ka dhignay, product ka dhigna marka. Okay, sawirkan isna waa yareynaa productyada. Product walba laga gadano hadhow waa inaad diiwaangeli kartaa saan. Product walba la gado waa inaad diiwaangeli kartaa. Okay, kan waa yareyn doonaa. Okay, kanna waxaa yar soo bay marka. Okay, inta markaa joogo wax kale ma rabo. Marka waxaa sameyn doonaa isla productigan camal inaan sameeyo rabo. Kana dooran doonaa, control D aa dhihi doonaa. Okay, hoosa keensana. Marka halkan markaa joogo, kana waxaa qori doonaa product Soomaa, kana waxaa qori doonaa vendorska oo qolooyinka wax laga soo iibsado waa vendors, vendors. Okay, vendors.
Vendorska ikana sawir ka turjuma waa inaad soo gashtaa. Marka sawir ka turjumaya vendorska waa inaad soo gashtaa. Okay, waxaa samayn doonaa halkan insert inaad tago, waxaa dhihi doonaa picture, device picture aa dhihi doonaa. Device picture markaa dhaho, hoos oo soo vendors raadinaa. Vendorska sawirkooda waa kana. Qolooyinka annaga lacagaha badeecooyinka soo gadan waxaa loo magacaabaa vendor. Mise marka company leedahay, qolo walba wax kasoo gadata waxaa la dhihi karaa vendor. Mise qolo walba adi lacag kaa qaadato, meesha adi dadka lacag ka qaadato waxaa la dhihi karaa vendors. Kan waa yareynaa, na intaa ku eedinaa, u fiirso. Vendorska isna saas u yareeyo. Okay, waxay koo soo falaaraha adeegsanaa. Marka haddaa u baahdid falaaraha waa adeegsan kartaa. Okay, vendors markaa joogo kan sande. Okay, vendors waa kana. Okay, waxaa rabaa kana doorana. Marka waxaa sameynaa sheetkana fura. Mar kale isna waxaa qor doonaa product qor doonaa. Kan double click ugu sii, product qor doonaa. U fiirso, product leh. Kan inta kasoo marsii. Marka la kana dooranaa, sheet kala furaa. Marka sheet kala furaa, kan double click siin doonaa, waxaa qor doonaa vendors. Sheetkana lagu magacaabo vendors. Okay, saddexdan sheet waa haystaa hadda. Markale dashboard ugu soo celi. Waxaan rabaa isla kan camal inaan sameeyo. Kana dooranaa qoraalkan. Same process waa dhammaantooda. Qof walba waxaa rajeynaa processdan hal mar inuu sameyn doono. Video stop inaad dhahtid. Okay, kan markaa vendors qoran, waxaa qori doonaa new entry. Meesha purchase-ka saleska laga sameeyaa, new entry dhihi doonaa. New entry, new entry. Okay, new entry isna sawir uu leeyahay. Halkan inaad tago waxaa dhihi karaa file, insert inaan dhaho device picture aan dhihi doonaa. New entry sawirka uu leeyahay waa kana dooran doonaa, insert ayaa dhihi doonaa isna. Insert markaa dhaho, kor soo wadanaa, xoogaa yar oo yareynaa. Marka waa soo gal camal albaabka turjumamaysa icon. Icons waxaan lagu magacaabaa oo qaababka loo sameeyo iyo qaababka iconska loo soo dego dhan cashira ka diyaarin Illustrator. Qofka u baahan, YouTube channelkeena isna playlist uu leeyahay Illustrator, qeybahaas full video kasoo daawo iyo koorsooyin badan oo ku anfacay. Waxaan rabnaa kan markaad doorto isna hoos usoo dhiga wax yar. Okay, kan xoogaa yar hoos usoo dhiga. Okay, vendorska isna waa diyaariyey, new entry isna waa diyaariyey. Markale kana dooranaa, halkan markaa joogo isna waxaan dhihi karaa kana dooranaa, halkan click uu sii oo new entry dhaa, new entry oo sheetkaas inuu keenaa rabaa. New entry inuu keena. Okay, isna sawirkiisa soo gashto. Waxaan rabaa mar kale inaan sameeyo purchase is sales. Okay, sales iyo purchase sidee loo sameeyaa? Waa fududahay. Isna waxaa sameynaa kana dooranaa mar kale, same process waa dhammaantooda. Control halkan, control D dheh, halkan ay keena. Halkan waxaa qor doonaa purchase. Purchase. Okay, file aad dhihi doonaa, purchase sawir aan soo gelin doonaa. This device aad dhihi doonaa, purchase sawir aan soo gelin doonaa. Waa raadin kartaa purchasingka waay, kana dooran doonaa. Marka haddii aa u baahatid sawiraantaasi kalena oo Google-ka inaad tagtaa, qor kartaa purchase icon oo qor kartaa hadaa u baahatid. Waa arkaynaa qaabka loo sameeyo cashirada. Cashirkan qaybihiis dambe inaan ku sameynaa hadduu waqtigii noo saamo. Waxaa isku dayaynaa marka kan waa yareynaa. Markasta kan waa inaa yareysaa oo same size. Icon waxaa la wax walba oo sawir ahaan loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa icon. Marka kan inta kan kana purchase waa diyaari. Kan waxaa yar kor ugu qaad. Okay, marka inta joogo kana dooranaa markale, control D yaa dhahaa. Control D markaa dhaho, isna sales ku qor doonaa. Halkaana keenaa dhammaantood inaad dhameeyaa rajeyna. Markaan halkaan waxaa qor doonaa sales ku qor doonaa. Sales, sale aa dhihi doonaa, insert yaa dhihi doonaa, picture aa dhihi doonaa, this device aa dhihi doonaa. Markaan saleska isna kan waayo, qof inaa wax ka gedid iconka aan dooranayso noocaas noqon doonaa. Okay, iconkan sawirkiisana waa yareynaa. Halkaana tagi doonaa, waa yareysanaa, u fiirso. Okay, waa yareynaa, zaaid waa yareynaa, u fiirso.
Okay, saleska isna qaabkaas u yaalaa oo fudud yahay. Marka intaan kasoo tagno, waxaa noo dhiman hal icon oo inventory. Marka kan purchase iyo sales ku dara. Marka halkaan tagi doonaa, sheet kale ku daraa. Marka sheetkan isna waxaan qori doonaa purchase iyo sales qori doonaa. U fiirso, halkan iyo keen kan inta keen. Marka halkii kusii purchase qori doonaa, purchase. Marka waxaa dhihi doonaa sales, isna waxaa dhihi doonaa sales. Sheet kale fura, isna waxaa qori doonaa sales. Okay, dashboardka iyo linkiyada qaababka u shaqa. Hadda mar walba markaasaan dhihis xoogaa boring boring dareemaya iyo wado dheer ina maraysa, laakiin hadhow waxaa samayn doonaa link walba markaa ku dhufano automatic inuu linkii kale lagu xiro. Okay, waxaa noo dhiman inaan sameyno inventory oo last step ama last sheet. Marka hal sheetaa ka dambeeya waa arki doonaa sheetkaas kale wuxuu yahay, laakiin marka hore waa inaan intaas sameynaa. Kana click siin doonaa, kana markaa click siin, waxaa soo gashan doonaa inventory. Inventory waa arki doonaa isna qaabkan u yaalaa. Inventory management system isna kana noqon doonaa oo midka dhammaan soo koobaya badeecooyinka, waa badeecooyinka dhammaay midka soo koobaya. Marka inventory waxa waaye wixii sale aa samaysay, badeecada inta xabo taale, inta xabo laga gaday, inta xabo hartay, waxyaalahaas dhankii ku kala sheegay waxaa loo yaqaanaa inventory sheet. Waa oo macnaha sheetka dhammaan laga maamulayo companyga. Inta sheet aa hadda soo qaadanay, sheetka ugu muhiimsanaa waa kan. Waa marka aan sameynayno waa arki doonaa inventory qaabka u shaqeeyo. Cashiro kalena horaa ugu diyaarinay kan YouTube channelkeena ku jiraan. Qof walba u baahan isna listii, playlistii Excel ka fiir, meesha ka arki doonta. Halka marka inta joogno kan waa tir doonaa, waxaa qor doonaa inventory. Inventory. Hadda waxaa isla fahanay qaabka loo diyaariyay dashboardka koowaad ama phase koowaad. Marka waxaa noo dhiman inaan inta ku qorno. Halkan waa isku dhex fur karta hadaa u baahatid, waxaa samayn kartaa, laakiin ma sameynayno. Waxaa sameynaynaa qaybtan dhan inaan isku dhex furno marno halaan camal. Waxaa u sameynaynaa text box waxaa loo yaqaan. Kana click siin doonaa, waxaa soo qaadan doonaa insert, halkan text box tagi doonaa. Text box markaa tago halkan ku jiidi doonaa. U fiirso, halkan waxaan qori doonaa inventory management system, inventory management system, management system. Okay, qaybta markaa kan doorano, halkan inaad tagno oo size ku dar karnaa haddaa u baahno. Kan click sii, halkan door, intaan dhan insert kaga dhigi karnaa. Okay, size ku darsanayna. Marka centerka gee, bold ka dhig fartan, colorkeeda bedel. Daarta waxaa dhigi kartaa right ugu soo celi, qaabkaas ugu dhig. Inta markay sidaan tahay, kan waa soo yarey kartaa, inta waa keedi kartaa. Inventory marka isna qaabkana loo qoraa. Marka hadhow waxaa samayn doonaa mid walba inaan kan qaadano, waxaa u samayn karnaa sarkan kala ku xir karnaa. Marka inta markaa joogno, kan inta dhe, inta noo keeno. Tusaale halkan mar walba inta ku bilaabataa la rabaa. Marka kan Control C dheh, waxaana keentaa sheetkan customerkana keen. Halkan isna Control V ku dheh. Fiirso, Control V ku dheh, Control V ku dheh. Hadhow marka hadhow meeshan waxaa noogu muuqan doona mar walbo sheetadkeena. Control C dheh, marka halkan imo, Control V dheh, mar kale Control C dheh, halkan imo, Control V dheh, mar kale Control C dheh, halkan imo, Control V dheh, Control C dheh, mar kale halkan imo, Control V dheh, mar kale Control C dheh, halkan imo, Control V dheh. Mar walba waxaa rajeynaya marka qof walba hadhow marka inta aa joogo kan customer qor doona. U fiirso, customer. Marka linkigan ugu dhufto, customer inuu halkan keenaa customer. Mar kale waxaana keentaa halkan isna qor doonaa product, products. Okay, mar kale kana click siinaa, isna waxaan dhihi doonaa vendors, vendors. Okay, halkaan keen mar kale new entry dhihi doonaa oo new entry.
Marka markaan makeen waxaa qori doonaa purchase. Sabab kale intaan u diyaarinayo qof walbo step by step, hadhow macalin intay kasoo bilowdo su-aalaha isku badan yihiin, arday isku fahan maaha, arday isku fahan culusaa jiro. Marka step by step sababta uu soo bilaabno waxaa inta sales qori doonaa. Marka waxaa noo dhiman inventory sheetka noo dhiman. Halkan markaa tagno inventory qora, inventory hal sheetaa dhiman. Halkaas sheetna gadaal ka fahmi doonaa oo marka cashirta qaybta ugu dambeysa gadaal ugu soo dari doonaa. Arkeena kana doorana mar kale Control C aa dhihi doonaa. Control C markaa dhaho, halkan inventory inaan halkan click ku sii Control V isku dhihi doonaa. Halkan inventory management system waa isku magaca. Marka hadda marka waxaan fahanay stepkan koowaad qaabka loo diyaariyay sheetadka si la iskugu xiro. Cashirka next lesson qaadan doonaa step by step. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.